Xoghayaha difaaca dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in maanta ay noqon doonto maalintii ugu xoogganeyd duqeymaha Maraykanka ee ka dhanka ah Iiraan intii uu socday howlgalkii dagaalka. Xoghayaha wuxuu sheegay in weerarka maanta loo adeegsan doono tiradii ugu badneyd ee diyaaradaha dagaalka iyo diyaaradaha qaada bambooyinka si loo gaaro saddex hadaf oo waaweyn: burburinta keedka gantaalaha Iiraan iyo xarumaha lagu farsameeyo gantaalada, in gebi ahaanba la wada burburiyo ciidanka badda ee Iiraan, iyo in Iiraan laga joojiyo inay weligeed hesho hubka nukliyeerka. Sida ay sheegtay wasaaradda difaaca dalka Maraykanka, dagaalku wuxuu galay maalintii 11aad, iyadoo ciidanka Maraykanka ay sheegeen in awoodda jawaab celinta Iiraan ay sii wiiqmayso, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay fureen tiradii ugu yareed ee gantaalaha tan iyo bilowgii dagaalka. Wararka ka imaanaya gudaha Iiraan ayaa sheegaya in duqeymo xooggan ay ka dhaceen ugu yaraan sideed degmo oo ka tirsan caasimadda Tahraan, waxaana jira warar sheegaya in dad rayid ah ay ku dhinteen duqeymahaasi oo ay ku jiraan ilaa 170 qofood oo la sheegay inay ku dhinteen gantaale ku dhacay agagaarka goob waxbarasho. Hanjabaadda Maraykanka ayaa ku soo aadaysa kadib markii wadahadaladii caalamiga ay fashilmeen. Maraykanka ayaa u arkay Iiraan inay ku dhowdahay inay hubka nukliyeerka samaysato, taas uu Maraykanku u arka mid halis ku ah. In labada dhinac ay iska dilaan saraakiil sarsare ama ay dhacaan weeraro lagu qaaday maraakiibta saliidda, taas oo horseeda in dagaalku isku beddela mid toos ah. In dalalka dhexdhexaadka ah sida Cumaan, Qatar iyo Switzerland ee miiskooda hadalka iskugu keenaan labada dhinac si loo gaaro xabajoojin degdeg ah. In Shiinaha iyo Ruushka ay cadaadis saaraan Iiraan, halka Midowga Yurub iyo xulafada Maraykanka ay cadaadis saaraan dhanka Washington si loo joojiyo duqeymaha, si looga baaqsado burbur dhaqaale oo caalami ah. Haddii Iiraan ay muujiso awood difaac oo xoog badan tii laga filayo mid ka badan, sida inay soo riddo diyaarado badan oo Maraykanku leeyahay, waxay taasi ku qasbi kartaa Maraykanka inuu dib u eego istaraatiijiyada dagaalka. Madaxda labada dhinac oo aan rabin inuu u muuqdo kuwo laga adkaaday. Haddii Iiraan ay gebi ahaanba xirto marinka Hormuz, qiimaha saliidda adduunka ayaa cirka isku shareeri kara, taas oo dagaalka ka dhigi karta mid aan la xakamay karin. Mowqifka dalalka Shiinaha iyo Ruushka ee ku aadan duqeymaha Maraykanka ee Iiraan waa mid ku dhisan cambaareed diblomaasiyadeed iyo iskuday dhexdhexaadin keliya, balse ilaa hadda ma jiraan faragelin ciidan oo toos ah oo ay garab istaageen Tahraan. Ruushka ayaa lagu waramayaa inuu Iiraan siinayo xogta sirdoonka ee ku saabsan dhaqdhaqaaqa ciidanka, maraakiibta iyo diyaaradaha Maraykanka ee gobolka. Madaxweynaha Ruushka ayaa soo bandhigay qorshayaal dhexdhexaadin ah si loo joojiyo dagaalka hadda socda, wuxuuna khadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si loo raadiyo xal diblomaasiyadeed. Moscow waxay sheegtay in weerarada Maraykanka ay halis ku yihiin xasiloonida Bariga Dhexe, waxayna beenisay eedeymaha in Iiraan ay hesho hubka nukliyeerka. Shiinaha ayaa si adag u dalbaday in degdeg loo joojiyo duqeymaha, isagoo ka digay weerarada lagu dilay madaxda sare ee Iiraan. Shiinaha ayaa si adag u dalbaday in degdeg loo joojiyo duqeymaha Iiraan, isagoo ka digay in weerarada lagu dilay madaxda sare ee Iiraan ay jibinayaan shuruucda caalamiga ah iyo madax bannaanida dalka Iiraan. Shiinaha waxay wadahadallo kula jirtaa Iiraan si loo xaqiijiyo badqabka maraakiibta saliidda iyo kuwa gaaska ee mara marinka Hormuz, maadaama Shiinuhu yahay dalka ugu weyn ee iibsada saliidda Iiraan. Inkastoo Shiinaha uu siiyo Iiraan qalabka gantaalaha iyo tiknoolajiyada, haddana wuxuu ka gaabsaday inuu si toos ah ugu biiro dagaalka si uusan u dhaawicin xiriirka uu la leeyahay dalalka kale ee Khaliijka iyo Maraykanka. Ruushka waxaa mashquuliyay dagaalka ka socda Ukraine, kaasoo u diiday inay awoodda ciidan u weeciyaan difaaca dalka Iiraan. Shiinaha waxay mudnaanta siinayaan xasiloonida dhaqaalaha iyo sugnaanta tamarta saliidda, iyagoo raba inay u muuqdaan quwad dhexdhexaad ah halkii ay noqon lahaayeen qayb ka mid ah dagaalka. Xoghayaha difaaca dalka Maraykanka ayaa ku sifeeyey Ruushka iyo Shiinaha inay yihiin kuwo aan waxba saameyna ku lahayn go'aanada uu Maraykanku ku qaadayo duqeymaha maanta.